Qiiqa oo weli meesha qabsanin. Waa sida warkii ugu soo gaarayo. Sheekh Suule ayaa degan wadanka, isagana informationka aadka daqiiqa u ah isoo siiyey. Jazaahu Allahu khayran. Qoraal aada u dheer buu arrintaa iga soo gaarsiiyey. Marka isaga ayaan warbixintiisii baan ka duulaya. Calaa kulli xaal, reerkii markay damceen inay dee cararaan oo dee kadibna dee waxaa isxidhay qiiqii ayaa jaranjarta isxidhay, iyagoo meyda ayaa halkaa loogu tegay. Mar kale waxaan leeyahay sabar iyo salwaanna dadkii eheladii iyo qaraabadii ay reerka dhana israacay ee gabadha umusha ah, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryayaa inuu ayagana ka siiyo. Ayagana bil Ramadaan bay geeriyoodeene, Allah subxaanahu wa tacaala inuu mujaahidiin uu markaa ka dhigo, maadaama ay arrintaas oo kale ay ku dhinteen. Waxaa jirta muddo hadda laga joogo taqriiban 2 sano, anigoo Finland jooga ayaa sidan oo kala dhacday. Runtii reer aada u fara badan aaskoodii waan ka qayb galay, lix qof oo hal mar ah oo saunada iyo waxbaa show dhar iyo wax lagu wadhay. Guryaha Finland mararka qaarkood qeybo kamid a sauna iyo waxbay leeyihiin. Saasa iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oofsaday. Marka waa markii labaad oon maqlo. Aan mid goobjoog baanba u ahaaba, midna waatan oo hadda waad arkaysaan. Waxaan rabaa markaa reerkaa markaan u tacsiyeyna una ducayna kadib inaan dardaarana dhowra aan bixino. Soomaalahay, dardaarankaa aada u fahma, waana wax asaasiyaada oo dadka la baro wey, oo ilmaha in la baro la doonayo, hooyadu inay barato la doonayo, aabbuhu inuu barto la doonayo, deriska xataa intii laysu imaado koorso yar in la wada qaato. Oo waa maxay? Maada nafcalu idaa waqaca xariiqun fi lcimaara? Haddii gurigeenna ama dhismaheenna uu dab ka kaco, maxaan samaynaynaa? Ine dabku waa cadow, wuuna dhacaa marar badan. Arrintaa iyadaa way dhacdaa. Laabudda waa in la yaqaano wey. Kow, marka koobaad waa inuu meesha faranjeerka ama meel muhiima waa inuu ku dhegan yahay telefoonka emergencyga ah. Mar walbaba la hilmo. Yurub waan xustaa 112, America iyo aad ooma xusuusto iyo maarata meelaha kale yani, laakiin intan waan garanayaa. Yurub waa 112. Telefoonka inay caruurta kor ka yaqaanaan oo waalid kor ka yaqaano oo markiiba emergencyga markaa la wici karo waa qodob aada muhiimo ah wey. Qodobka labaad oo asagana aadka muhiimka u ah, markii la waco in markiiba loo sheegayo, loo sheego dabaq ha sagaal America ha kheer Allah siiyo Ummu America waxaa le waa 911. Way ficnaan in lasoo qorqoro meelaha qaarkood Australia qofka haya si dee dadku aada ugu fahmaan. Marka hadda America waa 911, Oroba waxa weeyaan waa 112. Maxaa la yidhahdaa eken 112. Ha, waa sax, waan sheegnay. UK waa 999. Allahu akbar! Ani xataa taa faa-ida ii tahay, 999 UK. Maxaa la yidhahdaa eken waa iyadana waa waka 999, saddex sagaalaad waa UK, 1112 waa Yurub. Maxaa la yidhahda Maraykankan hadda waad maqlayseen. Maxaa la yidhahda 911 soo ma ahayn isagana USA soo ma ahayn 911? Saasaa haddaan moodaya in lagu soo qoray. Ha, waa sax, 911 waa iyadan waa USA. Waayahay, intaa markaanu garanno markiiba waa in cinwaanka iyo dabaqa iyo dadka ku jira markaa loo sheego, la yihahdo khatar baan ku sugannahay, guriga saas dabaqa anaga dab baa ka kacay, dabaqaasaan degannahay, intaasoo qof baan nahay. Intaa waa daruuri. Waxaa muhiim ah marka dardaaranka si fiican loo qaato wey. Waxaa aada muhiim ah markiiba in albaabka la xidho oo weliba loo xidho haddii dee markaa laga gaari waayo bixitaanka waxaan ka hadlayo oo dee qiiqii uu mataqaanaa soo galo. Laabudda waa in albaabka weliba bil ixkaam waa in si adag loo xidho oo weliba intii maryo lasoo qooyo mataqaanaa in meelaha yar dulduleeli karta ama meelaha laskaga iskaga imaado waa in si fiican loogu xidhaa. Taasi waa dardaaranka koowaad ee atibadu iyo dadka cilmigan caafimaadka yaqaana. Canada 911, Canada Maraykanka isku mid. Taasna waa inaan si fiican u fahnaa. Albaabka si fiican in loo xidho, ha bixin, ha cararin, ha raacin mataqaanaa wiish, ha raacin wiish asaga iskaba ilow, waayo korontada markaaba qabsan karta dabka ama go'i karta. Wiish asaga ilow. Hadduu guri uu dab ka dhaco, wiish ilow. Jarjarta unbaa lasku hayaa.
Qiiqi ma soo gaadhin mise ma soo gaadhin? Hadduu jaranjarta qiiqu soo gaadhana, ilow jaranjarta ayadana, gurigaaga ku noqo. Kadibna waxaa layahay gurigaaga si adag u xidh. Saan sheegay, meelahaasna mara qoqoyan iyo mataqaanaa iikan ku samey suusan qiiqu markaaba uu markaa usoo gelin. Intaa maxaa kuu dheer? Dariishadaha furo. Dariishada markaad furato, isku day inaad maro yar qaadato oo dabdamiska siday kuu arkeen aad kuu arkaan aad sidaas oo kale mataqaanaa u luxdo, ama aad mataqaanaa marada aad mataqaanaa sidii wow, sida mataqaana markuu col yimaado oo kale mataqaanaa inaad samaysaan, in la sameeyo biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Hadday dhacda bay culammadu dhaheen dhakhaatiirtu in jaranjarta laga dego haddana qiiqi uu yaalo, laba dariiq baad ooga degi kartaa, laba qaaban baad ooga degi kartaa. Qaabka koowaad, inaad madaxaaga hoos u foorariso adoo afkaaguna kuu xidhan yahay, sankuna kuu xidhan yahay. Yacni afka intaad dhab ku siiso maskaraati, intaad dhab ku siiso, sankana aad xidhato, maxaa la yidhahdaa iikeen, haddanana hoos u foorarso, ama haddaad gurguuran, haddaad salka ku socon karto ku soco. Adoo taagan oo indhahaagu furan yihiin aakharo unbaad aadi. Marka indhahaaguna sankaagu furan yahay, afkaaguna furan yahay, caadina jarjarta oga degaya, waa midda ugu khatarsan wey. Dad dhakhaatiira hadday joogaan waa jeclaan lahaa inay mataqaanaa iikeen ay u faa'iideeyaan dadka insha Allah. Mawduuca aad bu usoo noqnoqday, weliba dadka Soomaaliyeed aad baa loogu kari la-yahay nidaamka inay u hogaansamaan, nidaamka inay u hogaansamaan. Nidaamka aad baa nidaam oo dhan bayna Soomaalidu ogoleynba. Ayi nidaam dunida ka jira maba ogolaba. Karoonihii baa nafta ummadda, waxaan hustaa karoonihii ummadda way ku rafa. Turki baan deganahayoo ummaddu way ku rafaadayba Turkida. Nimanka Soomaalida ahaa wax nidaam ay ogol yihiin oo Ilahay war kala fogaada adaaba sheegiba. Xawaaladihii baa mataqaanaa saas looga buuxa oo saf loo gelayaayo, nimankii xawaaladihii marka dambe in laga xidhay noqotay oo lagu rafaado. Marka ummad waxaa nahay maqaaxihii baanu geli. Marka ummad aan nidaamka u ummad aan carbismin baan nahaye, haddee annagana khataro badan baan gelaynaa, horta taa ogaada. Marka waxay dhaheen adigoo taagan, afkaagu furan yahay, sankaagu furan yahay, marnaha isku dira jarjarta ka degto adigoo afkaagu duuban yahay, sankaagu duuban yahay, maxaa la yidhahdaa ii keen, maxaa la yidhahdaa, ama salka ku siqaya oo gurguuranaya ka deg ayay leeyihiin. Waa culummada dardaaranka markaasi ay bixinayaan biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Sida badan qofka waxa guba, waxa dila ma aha dabka. Dabka qiiqa kasoo horeeya, qiiqa weye waxay dadku inta badan ay markaa u dhintaan. Saa weye saan u leenahay, sankaagana xidho, afkaagana xidho, hana istaagina gurguuro ama salka ku soco biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Caruurta in la barana aad bay u fiican tahay, waana muhiim caruurta yaryarka in la baro mowduucaas asaga ah. Saan sheegnayba, reerkani waxaan idhi aabba Xasan iyo hooye Xafsa iyo saddex caruura, 8 jir iyo 6 jir iyo 3 jir ayaa halkaa Ilaahay ku qaatay subxaana wa tacaala. Hal cunug oo habeeno dhalan ayaa Ilaahay halkaa uu kaga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, reerkaa loo duceeyo. As'al Allaha jala wacala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alcuula Ilahay inuu musiibadana garamariyo. Wallahi waa musiibo aada u weyn, waa geeri aada u xanuun badan, waa qoys dhan oo dhaqmayay oo caruurtii leh oo aabbihii leh oo hooyadii leh oo waagu u baryay ayaga oo meyda oo arrintaa iyo musiibada ay ku timid. Fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sweden hadda waxaan arkayaa shan caruur iyo saas oo kale ah, laakiin aada qoraalka ooma arkin, ma mar horaa ma hadda mar dhowba, waa un taariikh baa laga yaabaa in lii sheegayo. Marka hadduu qofka qoraalka tartiiba ugu soo celiyana waan arki doonaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Laakiin Finland markii labaad wey. Finland hadda waa markii labaad, hadda 3dan sano gudahood waa markii labaad oo runta arrintaas ayadaa ka dhacda xanuunka badan. Ilaahay ha u naxariisto kuwan wayba yaryaraayeen, 8 jirka iyo 6 jirka iyo 3 jirka eh. Subxaana wa tacaala, Ilaahay aabbaha iyo hooyada ha u naxariisto. Aabba Xasan iyo hooye Xafsa Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuriyo, Ilaahay shuhadaha ka dhigo subxaanahu jala jalaaluhu. Marba fitan badan baa la dhaafinhayaa, laga yaaba xataa caruurtoodii waa la raaciyey. Ilaahay baa garanhaya sababka reerkaas jamaaciga ah ee kooxda ah, maxaa la yidhahdaa ii keen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar u qaatay. Ilmaha yar ee soo haray ee habeenada dhalanna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ummadda hooye aabba ooga dhigo. Runtii waa xanuun aada u badan, ilmo yar oo habeeno dhalan, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii ha tageen oo keligii ha soo haro.
Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, laakiin Ilaahay agtiisa xigmad unbaa ka jirtee, Ilaahay xigmadiisa ku dureeriya subxaanahu wa tacaala.